Mahadnaqaynaa xildhibaan Maxamed Cali Xuseen. Waxa weeyaan xildhibaankan wuxuu u mahadnaqaynaa oo dariiskan noo keenay. Man laa yashkuru nnaas laa yashkurullah. Qofka aan ummadda u mahadnaqinina Ilaahay uma mahadnaqo. Waxaan ugu mahadnaqaynaa yacni dariiska uu noo keenay xildhibaanka. Waxaanu is aragnay wakhtigii aanu koobkii gobollada ka soo noqonnay, isaga oo waaqica la socday oo mar kastaba dee naga warhayey. Waxa aanu ku nidhi, xildhibaan, dee waxa weeyaan ciyaartoydii inaad dhiiri geliso oo aad gacan qabataa loo baahan yahay. Wuxuu yidhi, uu ka soo jawaabay, wuxuu yidhi, aniga koox aan anigu fangareeyo oo yacni aniga magac ahaan magacayga ku ciyaarta oo aan fangareeyo ayaynu samaynaynaa, soo diyaari. Waanu soo diyaariyey. Isla maalintii aanu soo diyaariyey iyo markii uu dariisku yimi ee uu dalbay way islahaayeen. Arrinka kale ee meesha jira isaguna waxa weeyaan kooxdii dowladda hoose u ciyaaraysay inaanu arrin siyaasadeed ahayn. Waxaa yacni kuu caddaynaysa kooxdii dowladda hoose u ciyaaraysayna dariiskii buu siiyey, kooxdiisii aanu soo bandhigay uu soo abaabulayna dariiskii wuu siiyey oo wuu u keeno oo annagaa xidhan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka Ilaahay baa mahad iska leh. Hadalka waa soo kookoobaynaa. Xildhibaanka annagoo si guud iyo si gaar ahaaneedba waan ugu mahadnaqaynaa. Mana noqonayso markii koowaad waxa weeyaan ee uu keeno darays noo keeno. Waa bilow, ilaa iyo sidaana way ku soconaysaa. Xildhibaanada yacni xildhibaanada kale ee yacni dhiggiisa ama dee talinaya ama yacni musharaxiintana waxaanu leenahay, yacni kubadda cagta ayaa xoogga la saaraa ee kubadda baasketka waa inaad ka qayb qaadataan, ma garanaysaa, dhiirigelinteedii iyo waxtarkeedii. Hal midna waxaan u raacinayaa madaxda gobolkaan u raacinayaa ee waxaan leeyahay, yacni labadaydii garoonba way dayacan yihiin. Garoonka iyagii baasketka oo kanaan iminka taagannahay iyo ka xagga suuqa ah oo yani suuqa santarka suuqa ah oo garoonka koowaada, labadaa garoonna waa dayacan yihiin. Insha Allah bismillahi kariim, waxaan madaxda anigoo xushmad iyo karaamo haya aan ka rajaynayaa inay noo dhisi doonaan labadaa garoon, si heer caalamiyana noogu dhisi doonaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.